Sare dastuuriga dalka ee Somaliland ayaa maanta dib u celisay qoraalkii fasiraadda sharci ah ee komishanka doorashooyinka hore ugu soo gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga dalka. Nuqul ka mid a qoraalka maxkamadda sare u gudbisay komishanka oo ay heshay warbaahinta FIFA Media ayaa ahaa mid u dhigan sidan: Kuwa komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, ujeedo qaraar maxkamadeed. Guddiga garsoorka, maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha toddobaad 2023, maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka oo ka kooban guddiga garsoorayaasha kale ah: 1, Aadan Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamed xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxya Cali Idris xubin, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin, oo ay kaalinayso kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalka Saare Ismaaciil Cabdilaahi, waxay u fadhiisteen go'aanka gaadhista arjiga ujeedadiisu ahaa fasiraadda sharciya ee maxkamadda sare usoo gudbiyeen komishanka doorashooyinka qaranka markaay taariikhdu ahayd 4-tii bishii toddobaad 2023. Asbaabta qaraarka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland markay aragtay islamarkaana daristay, ayaa lagu yidhi qoraalkan, arjiga ku taariikhaysan 4-ta bisha toddobaad 2023 ee komishanka doorashooyinka qaranka usoo gudbiyeen maxkamadda dastuuriga ee dalka, ujeedadiisuna ahayd fasiraad sharci. Markay daristay qodobka 98 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa koowaad xarafka B oo u dhigan sidan: Qodobka 98, 1, garsoorku waxa uu awood gaara u leeyahay B inuu fasiro micnaha xeerarka ka soo baxa golayaasha dastuuriga ah iyo sidoo kale xeerarka degdega ah iyada oo la raacaya dastuurka. Markay daristay qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka, xeer lambar 24/2003, faqradiisa koowaad xarafka B oo u dhigan sidan: Qodobka 15aad, awoodda maxkamadda dastuuriga. 1, maxkamadda dastuuriga waxay awood u leedahay B macnaynta iyo sidoo kale fasiraadda dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka lagaga dhaqmo marka la isku qabto nuxurka ujeedadooda. Markay u caddaatay, baa lagu yidhi qoraalkan maxkamadda ka soo baxay, sida ku cad qodobka kor ku xusan, in fasiraadda sharci ay tahay marka muran ka yimaado macnaynta qodobada dastuurka iyo sidoo kale xeerarka kale ee dalka ee dhaqangalka, loona baahdo in fasiraad sharci loo helo, balse aanay fasiraad sharci ahayn arrinta ay soo codsadeen komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee ku saabsan sida loo kala hor qabanayo doorashooyinka qaranka. Markay u caddaatay in cayimaadda wakhtiga doorashooyinka la qabanaya ay tahay awoodda komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, sida uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerka doorashooyinka guud ee xeer lambar 91/2020 faqradiisa koowaad oo u dhigan sidan: Qodobka 16aad, awoodaha komishanka. Komishanku waxa uu awood u leeyahay 1, inuu cayimo wakhtiga doorashooyinka la qabanayo iyadoo madaxweynaha u gudbinaya si uu digreeto ugu soo saaro. Sidaasi daraaddeed, cayimaadda wakhtiga doorashooyinku kama mid aha awoodaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maxkamadda dastuuriga ee dalka. Markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan awgeed, waxay maxkamaddu soo saartay qaraarkan. Qaraarka maxkamadda sare. Maxkamadda dastuuriga ee Somaliland waxay 1, diiday arjiga ku taariikhaysan 4-ta bisha toddobaad 2023 ee komishanka doorashooyinka qaranka u soo gudbiyeen maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maxkamadda dastuuriga, ujeedadiisuna ahayd fasilaad sharci. 2, waxaa la farayaa komishanka doorashooyinka qaranka inay cayimaan wakhtiga doorashada maadaama ay tahay awoodooda, sida uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerka doorashooyinka guud ee xeer lambar 91/2020 faqradiisa koowaad. 3, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha toddobaad 2023. Guddida garsoorka ee ka garnaqay waxay ahaayeen sidan: Aadan Xaaji Cali Axmed guddoomiye, Maxamed Cumar Geelle xubin, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud xubin, Maxamed Faarax Siciid xubin, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan xubin, Yaxya Cali Idris xubin, Cabdilaahi Cali Aadan, Cabdilaahi Cabdi Aadan xubin, Cabdiraxmaan Xasan Nuur xubin. Kaaliyaha sare ee maxkamadda dastuuriga ee dalka ee Somaliland Sahre Ismaaciil Cabdilaahi ayaa sidoo kale saxeexday qoraalka maxkamadda sare ee dastuuriga ee ka soo baxay.